Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan ardayda fasalka shanaad ayaan aad u salaamayaa. Ardayda fasalka shanaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga, kusoo dhawaada muqararkeena iyo fasalka shanaad. ما زلنا في الوحدة الخامسة، درسنا منها الدرس الأول والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادس، واليوم نريد أن نبدأ إن شاء الله تعالى الدرس السابع من الوحدة الخامسة. Waxdadii shanadan weli ku jirnaa. Darsigeedii koowaad ilaa lixaad waa qaadanay, kii toddobaad ayaa maanta u ballansannahay. Darsu saabic, tijaaratun raabixa, tijaara ama ganacsi faa'iido leh oo faa'iida dhalay, faa'iido keenay. Tijaaratun raabixatun, ganacsi faa'iido keenay. Atamhiidu: man minkum qaama bimusaacadati shaksin muxtaajin? Yaa idin ka mida oo hadda ka hor caawiyey qof muxtaaja, baahi qaba oo ay dhibaato hayso? Maada kaana yucaani minhu? Qofkaad aad caawisay muxuu ka sheeganayay? Dhibaatada haysatood ka caawisay maxay ahayd? Talaata, hal saahama ashkhaasun aakharuuna? Dad kale oo adigaan ahayn ma ka qayb qaateen fii hadihi almusaacadati, kaalmadaas aad u fidisay dadkaas ama qofkaas, dadaan adiga ahayn ma ka qayb qaateen? Unduruu ilaa hadihi suura, tijaara raabica, suuratu ashkhaas wa suuratu tujaara aw tujaarin yataxadathuuna wa yunaaqishuuna xawla musaacadati ashkhaasin muxtaajiin. Waa suura sawirkaas koley dad doodaya oo ka doodaya waxyaabo ajendooyin dad lagu caawin lahaa. Alcard: xadatat shiddatun wa qaxtun, waxaa dhacday shiddo ama dhibaato ama asmo, wa qaxtun iyo abaar, fii ixda sanawaati almaadiya, sanadihii lasoo dhaafay mid ka mid a, fii bacdi alaqaaliim, gobollada qaar ay ka dhacday, fi Somaali ee Soomaaliya. Sababtana waxay bisababi qilati alamtaari, roob yari darteed, mima addaa ilaa itlaafi azuruuci wa halaaki almaashiya, kaasoo roob yaridaas oo keentay itlaaf, inay dhammaadaan ama u baaba'o, inuu baaba'o azuruucu, wixii la beertay, iyo wa halaag, inuu halaagsamo, almaashiyati, xoolihii inay halaagsamaan, isla markaasna wa irtifaaci alascaari, sicirkii wax lagu kala gadanayo inuu kor aado, gaar ahaan fi lmawaad alghidaa'iya, waxyaabaha la quuto daruuriga ah sicirkooda inuu bato. Saddex shay marka: beerihii oo baaba'ay, xoolihii oo dhintay, sicirkii oo bararay oo dadkii kor u kacay ayaa ka dhacay sanad sanadaha ka mida abaar darteed. Falama isdaadat ilumuuru su'an, markay arrintii sii korodhay xumaantii, watasaca, uuna sii ballaartay, xajmu alazmati, dhibaatadii xajmigeedii ama baaxaddeedii uu sii ballaartay, ijtamaca ashkhaasun, waxaa kulmay ashkhaas, min attujaari, oo ka mida ganacsatada asoomaaliyiina, Soomaalida ah, almuxibiina, oo jecel, lilkhayri, khayrka jecel, kuna nool fii Maqdishu, magaalo Muqdisho, alcaasimati, oo caasimadda ahaa, caasimadda ah, liyakunuu cawnan, si u aadaan kuwa kaalmeeya, liyakunuu, si u noqdaan, cawnan, kuwa gargaaro kaalmeeya, lilmutadaririina, kuwa dhibaataysan si u kaalmeeyaan ayay u shireen. Taabicu alcardi, weli dhexda waxaan kaga jirnaa cardigeennii. Attaajiru, hada huwa alxiwaar aw xiwaarun yajri bayna atujaari, yunaaqishuuna xawla alazmati walmushkilati alatii waqacat fi bacdi alaqaaliim alsoomaaliya. Attaajir alawal yaquulu: inanii araa aljannata tadcuukum. Taajirkii koobaad ama ganacsadihii koobaad ayaa wuxuu yidhi: inanii araani, waxaa ii muuqda, aljannata, jannadu, tadcuukum, inay idin wacayso, faman yuxibu an yadkhulaha, war yaa jecel inuu galo?
Attaajiru thaani yaquul, ganacsadihii labaad wuxuu yihi: waman mina, yaa annaga nagamidoo laa yuriida aanba doonayninba dukhuula aljannati, janno gelitaankeeda? Attaajiru thaalithu, kii saddexaad wuxuu yidhi: alladii yuriidu dukhuula aljanna, midkii idinka midoo raba inuu janno galo, yadfacu, waayo wuxuu bixinayaa, tamanaha, lacagteedu bixiyaa. Attaajir araabic, ganacsadii afraad: thamanu ljannati altakfiifu min mucaanaati almutadaririin. Lacagta jannada lagu gato ma aha lacag kale, waa in laga takfiifiyo, laga yareeyo min mucaanaati almutadaririina, dadka dhibaatada haysato waxyaabaha ay ka sheeganayaan dhibka in laga yareeyo, iyo waducafaa'i, kuwa tabarta yar in laga yareeyo, in la caawiyo, laga yareeyo dhibka haysta, iyo walmuxtaajiina, kuwa baahan inta la caawiyo in laga yareeyo baahida. Taas ayaa waxay tahay jannada lacagteeda. Bisababi hadihi alazmati, kuwaasoo dhibka uu gaaray ama dhibaato ay ka soo gaartay hadi alazma, sababi hadi alazma, dhibkan waddanka ka taagan dartiis. Alaa tushaahiduuna, miyaadan u jeedin, alma'saata alatii yaciishuha annaasu, dhibaatada ay dadku ku nool yihiin uma jeedan miya? Alaa tushaahiduuna, miyaadan u jeedin, alma'saata, dhibaatada iyo musiibada, alatii yaciishuhaa uu ku nool yahay ama ay ku nool yihiin annaasu, dadku, ma aragtaan miya? Attaajir alkhaamisu, ganacsadihii shanaad: idan hadduu warkuba sidaa yahay aa u sheegaysaan, yajibu, waxaa waajiba, an nuqadima, inaan soo gudbinno, xallan, xal, caajilan, deg deg inaan soo gudbinno, lihadihi alazmati, dhibaatadan, linafuuza, si aan ugu liibaanno u helno, biridaa illaahi, ilaahay raallihaanshihiisa si aan u helno. Attaajiru alsaadis, ganacsadii lixaad: yatasadaqu kullu waaxidin mina, mid kastoo annaga naga mida wuxuu sadaqaysanayaa, biqadri istidaacatihi, inta alle intuu kari karo oo min almawaadi alghidaa'iyati, waxyaabaha la quuta ayuu sadaqaysanaya intuu kari karo. Kii toddobaad, attaajiru saabicu, kii toddobaad: ana atasadaqu, waxaan sadaqaysanayaa anigu, ana asaa iska bilaabay, bialfay kiisin, 2000 oo kiish, min alurzi, oo bariisa, iyo wa alfay kiisin, 2000 oo kiisho, min addaqiiqi, bur ah. 2000 oo bariis ah iyo 2000 oo bur ah oo loor ayaan sadaqaysanaya, yidhi taajirkii ama ganacsadii toddobaad. Attaajiru thaaminu, ganacsadii sideedaad: wa ana atasadaq, ana waxaan sadaqaysanayaa, binisfi xumuulati baakhiratin, doon xamuulkeeda kala barkiis, doonta alaabta iisoo wadda, raashinka iisoo wadda, raashinkay keento kala bar, nisfi xumuulati baakhira, doonta ama alaab maraakiibta wax lagu soo qaato ee alaabta noo soo qaada baakhira, doontaas iyada ah kala barkeedan sadaqaysanaya oo min almawaad alghidaa'iyati, raashinka la cunaa. Wahaakada, sidaa ayay habba ay ugu kaceen attujaaru, ganacsatadii, yajmacuuna, say u soo ururiyaan, alurza waalbura, beriis iyo bur inay soo ururiyaan, iyo wa bacd alxubuubi, iyo qaar ka mida miraha kale ama raashin kaloo la cuno, iyo wa nuquudi, lacagba. Waxayna u soo ururinayaan limusaacadati almutadaririin, in ay kaalmeeyaan kuwa dhibaataysan, iyo walmuxtaajiina, kuwa baahan inay kaalmeeyaan ayay lacagtaas iyo raashinkaa u soo ururiyaan ayay u kaceen ganacsatadii. Fakabara alxaadiruuna, intii meesha joogtay way takbiirsadeen oo waxay dhaheen Allahu akbar. Wa qaaluu, waxay dhaheen: haadihi hiya tijaaratun raabixatun, tani waa ganacsi, fikraddan iyo dadcaawinta aan gaarnay, sadaqadani waa ganacsi liibaanay. Wa qara'a axaduhum, midkood ayaa wuxuu akhriyey, alaayata alqur'aaniyata alaatiya, aayaddan qur'aanka soo socota, yidhi: khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, suurat almutafifiin. Khitaamuhu misk, yani gebagabadiisu waa miski oo kale, ama waxaa sajalaata waxa lagu sajalaateynayo, lagu xiraayo Lagu daboolaya waa miskiga, sida miskiga u carfo oo kale usoo carfaya ayuu usoo carfaya, ama cabitaankaasi sidaasuu marka u dambaysa cabitaanka u dambeeya la cabo saasuu usoo carfaya. Wa fii dalika, arrinkaas isaga oo wanaagsanna, falyatanaafas, ha u tartamaano oo ha u kala dheereeyaano, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya inay khayr u tartamaan rababa, kuwaas ha u tartamaan ayuu aayaddaas ku akhriyey. Macaani alkalimaat: tijaaratun raabixatun bimacnaa musaacadatun yadfacuha atujaaru, ay ka wadaan kaalmo uu bixinayo ninka taajirka ah. Qaxtu bimacnaa cadamu lamtaari, cadamu amtaarin, roob la'aan. Itlaaf bimacnaa ifsaad, waa xallaabid ama xumaan. Alazma bimacnaa wadcu lxaraj, xariju almusiiba laga wadaa, wadci dhibaato badan ama xaalad dhibaato badan, almusiiba. Almutadaririin bimacnaa almusaabiina, kuwa ay wax ku dhaceen. Baakhira bimacnaa safiinatun tijaariya ama markab, doon ganacsi ama markab. Falyatanaafas bimacnaa falyatasaabaq, ha u kala hormaraano, ha u tartamaano. وصلنا إلى دور الأنشطة، والأنشطة مهمة جدا، لابد أن نكون معه وننتبه بها وأن نعطيها الانتباه لكي نفهم الدرس ونحقق أهدافه. أولنا التعبير الشفهي، أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. Tacbiirka shafahiga ama biduuni kitaaba ugu horeeya, waxaan ka jawaabayaa su'aalahan shafahina uga jawaabaya. ما أثر تلك الأزمة على حياة الإنسان؟ Asmadan ama dhibaatadan dhacday raadka ay dadka noloshooda ku reebto muxuu yahay? اثنين، علام اتفق التجار؟ Calaama maxay bay itafaqa isku raaceen التجار ganacsatadii fii nihaayati ijtimaacihim, shirkoodii markii u dambeysay? أربعة، ثلاثة، حدث قحط, abaar baa dhacday, fii bacdi alaqaaliim, gobollada qaar ka mida, fi lbilaadi, ee dalkeena. Maa sababu dalika? Abaartaa dhicitaankeeda dhacday maxaa sabab u ah oo sababay? Tacbiirkii weli noo socdaa, tacbiiru lkitaabi, tacbiirkii kitaabiga ama qoraalka ahaa ayaan gaarnay. Idan khuduu aqlaamakum wakadalika khuduu dafaatirakum wastaciduu lilkitaaba. Aktubu fi daftari fiqratan laa taqilu can arbacati askurin mujiiban can asu'aali alaati. Waxaan qorayaa faqrad ama qoraal kooban oo 4 sadar aan ka badnayn ama aan ka yarayn, 4 sadar aan ka yarayn, mujiiban anigoo ka jawaabaya, can su'aali alaati, su'aashan soo socota. Su'aasha waata: idaa kunta taajiran, haddaad tahay qof ganacsadaa, aw ghaniyan, ama nin hantile tahay, tamliku haysta, amwaalan xoolo badan, waxadathad ay dhacdo haddana linnaasi dadka majaacatun, gaajo ay ku dhacdo, famaadaa satacmalu, maxaad samaynaysaa adigu marka, litakfiifi, si aad uga khafiifiso dadka, haadihi almajaacati, dhibaatadan, gaajadan ama baahidan, can innaasi dadka si aad uga khafiifiso maxaad samaynaysaa? انتهينا من التعبير ووصلنا إلى القراءة. القراءة صامتة، قراءة ساكتة بدون صوت. أقرأ النص ثم بعد القراءة أستخرج منه العبارات التي تدل على أن الناس لا ينعدم فيهم الخير مهما كانت الظروف. Naskaa markaa akhrisid kadib waxaa ka soo saaraysaa, astakhriju minhu, waxaan ka soo saarayaa alcibaaraat alatii tadullu, cibaarooyinka tusaya, calaa ana annaasa dadku laa yancadimu fiihim alkhayru, inaan marba laga waayaynin khayr, qof khayr doon khayr inuusan marna ka maqnaanaynin. Laa yancadimu, ma maqnaanayo, kama marnaanayo, fiihim dhexdooda, alkhayru, khayr kama marnaanayo, mahmaa kaanat iduruufu, si kastoo xaaladdu ama dhibaatadu ay u badnaato, qof khayr qabta ama khayr la yimaada ama dadka caawiya marnaba lama waayayo. Qira'a aljahriya, qiraa'a waxaan ka soo baxnay assaamita. Alqira'a aljahriya, umathilu maca sabcatin min zumalaa'i attujaara, waxaan matalayaa aniga iyo toddoba ka mida ardada saaxiibadeeya, waxaan matalaynaa attujaara, ganacsatadii sideedda ahaa, toddoba arday iyo aniga, toddoba sideedan isku nahay, ganacsatadiina sideeday ahayn. Marka wuxuu yidhi ardayga hadlaya: Umathilu maca sabcatin, anagoo toddoba ay la jirto oo toddobaasoo min zumalaaya, waxaan matalaynaa tujaara, ganacsatadii. Waxaan haddana sii matalaynaa fiima wixii jaraa dhacay baynahum dhexdooda oo min xiwaarin, wada sheekaysi iyo dood ahaa ayaan matalaynaa, oo qof qeyb taajir alawal, athaani ilaa athaamin laga gaaro, arday kasta mid buu matalayaa. ثالثا التدريبات اللغوية. أضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة فقط. Jawaabta saxda keliya ayaan calaamad saxda ku dhigay. Yatasifu التاجر, wuxuu ku sifoobaa qofka ganacsadaha almuxsin oo samafalaha ahi, bialbukli, baqaylnimo, iyo walqaswati, iyo qalbi adeeg, maya assakhaa'i, deeqsinimo, iyo waraxmati, naxariis, maya alxirsi, dadaal, iyo wajashaci, hunguriweynin ayuu ku dadaalaa. Saddexdaas arrimood qofka taajirka ee wanaagga badani midde ayuu ku sifoobayaa marka? Raabica tadriibaat lugawiya. Asilu alkalimata fi qaa'imati alif bididdiha fi qaa'imati ba. Qaa'imati alif raabixatun, almuctadilu, ash cala alqanaacatu. Ba aljashacu khasiratun, alfaaxishu أطفى. إذا قمنا بحل واحدة من هذه الكلمات لتكون مثالا لك، نقول الرابحة ضدها خاسرة، رابحة خاسرة. إذا أكمل ما بقي من التدريب. رابعا الكتابة، رابعا الكتابة. الإملاء. خذوا أقلامكم ودفاتركم واكتبوا ما هو مطلوب، ما هو المطلوب. الإملاء. يملي المعلم على الطلاب فقرة قصيرة لا تتجاوز عن 4 أسطر. يعني الطلاب يكتبون ما يملي المعلم عليهم، والمعلم يملي على الطلاب فقرة قصيرة لا تتجاوز عن 4 أسطر. Ardayda waxay qorayaan wixii macallinku u yeeriyo, macallinkuna wuxuu yeeriyaa faqro gaaban uu yeerinayaa, faqradaas gaaban oon ka badnayn 4 sadar. وصلنا إلى دور الخط، دور تحسين الخط، وهي نقطة مهمة بالنسبة للكتابة ولتوضيح المعنى. الخط. أكتب في دفتري بخطي الرقعة والنسخ العبارة الآتية. Cibaaradan soo socota marna waan ku qorayaa khadka ruqcada, marna khadka nuskhada. قام التجار بتخفيف معاناة المحتاجين. Ganacsatadii waxay u qumeen ama u istaageen inay ka khafiifiyaan dadkii dhibaatada haysatay, dhibka haystay inay ka khafiifiyaan ayay u istaageen. نهاية درس. انتهى درسنا اليوم عند هذه النقطة، وهو الدرس السابع من الوحدة الخامسة. نتوقف عندها حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق. نقول لكم سلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.